Ma rabtaa inaad ka adkaatid dhammaan wahsiyada haysta noloshaada? Ha, haddaba waxaan ku hayaa xalka ugu wanaagsan ee soo raac. Caqabada dhalinyarta dambe ee dhammaan bulshooyinka caalamku ay la daaladhacayaan waxaa ka mid ah wahsiga, oo ay sababtay marar badan tiknolojiyadan casriga iyo sidoo kale waxyaala badan oo casrigan dambe soo food saaray. Haddaba waxaa jira buug aad cajiib u ah oo ah buuggan iga dambeeya. Waxaa loo yaqaanaa Dawada Wahsiga. Buuggan waa mid ka mid ah buugaagta ugu wanaagsan ee ku qoran afka Soomaaliga waqti xaadirkan ee xalka u ah wahsiga. Asalkiisa luqadda Ingiriishka ku qornaa, balse af Soomaali waxa soo turjumay Ustaad Xakiin Obsiye. Waxyaalaha kale oo buuggan ku fiicay wax ka mid ah, maaha buug yani aad u badan oo waqtiyo badan kaa qaadanaya. Gebigiisuba waa 76 page. Hal fadhi baan ku dhameeyey buuggan, waa xasuusta markaan akhrinayay. Adigana waxaa laga yaabaa hal fadhi ama ugu badnaan laba ama saddex inuu kaa qaato, sababtoo ah waa gebigiisu waa 76 page, laakiin waa 76 page oo xalinaya ama kuu sheegaya dhammaan xalalka wahsiga. Haddaba haddii aad wahsi waqti xaadir kala daala dhacaysid, waxaan kugula talinayaa inaad buuggan akhridid. Waxaad ka helaysaa waqti xaadirkan maktabadda Iqra. Haddii aad joogtid meelaanay ka furnayn maktabadda Iqrana, iyaga ayaa kusoo gaarsiinaya. Dhammaantiin akhris wanaagsan iyo wahsigiin ka adkaataan.